Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay danjiraha dowladda Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya Ambaasador Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Kulanka lagu soo dhaweynayay safiirka waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble, iyadoona uu danjire Cabdifataax ka mahad celiyey soo dhoweynta uu duqa magaalada u sameeyey. Dhinaca kalena waxa uu danjiraha ka warbixiyey horumarada uu ku arkay caasimadda Muqdisho iyo sida isaga kala faa'iideysan karaan labada caasimadood ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaa la isku soo qaaday intii uu socday kulankani sidii sare loogu qaadi lahaa ganacsiga iyo isdhexgalka labada caasimadood, iyadoona uu danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan ka codsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir in safaaradda Itoobiya ay hesho goob ay ka dhisato xarun safaaradeed. Xarunta ay hadda ku howlgasho safaaradda Itoobiya aysan u sahlanayn bulshada inay gaarsiiyaan ama loogu qabto adeegyadii loo baahnaa, ayuu yidhi safiirku. Waxa uuna duqa Muqdisho sheegay in tixgelin gaara la siin doono codsigaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaana soo xarunta dowladda hoose Muqdisho nagu soo booqday safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Cabdifitaax Sheekh, oo dhowaan lasoo magacaabay. Sida caadadu ay tahay, markii safiir waddan loo soo magacaabo, waxay soo booqdaan ama lagu soo dhoweeyaa magaaladaas markaas wadanka caasimadda meesha ay ku taalo. Safiirka ayaa xarunta nagu soo booqday, ayaa ka mahad celiyey maaragtay soo dhoweyntii uu u fidiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mr Cumar Filish, iyo maaragtay intii shirka kala qayb gashay oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo anigaba aan ka qayb ka ahayn. Safiirku wuxuu si guud uga hadlay mahadcelintii ka sokow xiriirka ka dhexeeya labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ah dad walaala oo muddo dheer xiriir lahaa oo daris ah, daris wanaag ku wada nool. Safiirka waxaa kale uu maaragtay uu kala hadlay inay Itoobiya hadda ay ka socoto in la dhireeyo intaasoo 7 milyan oo dhir ah in magaalada ay Addis Ababa ama Itoobiya lagu abuuro, kaas ahaan wadamada deriska la ah Itoobiyana maaragtay 1 milyan oo geed lagu beero si wax looga qabto bey'ada sii halaabaysa in wax looga qabto. Taasna ay ka bila dhireyntiina ay ka bilaaban doonto maaragtay magaalada Muqdisho, oo hadda oo ay ka bilaabi doontaan 1 milyan oo geeda waxaa loogu talagalay inay maaragtay wadamada oo deriska la ah laga bilaabo. Waxaa kaloo laga wada hadlay uu safiirka aada ugu nuucsaday in uu ay dabcan ka faa'iidaysashada labada dal oo walaalaha wax kasta oo xiriirkooda sii wanaaji kara. Dabcan safaaradda waxaa jirtay waxyaaba safaaradda hadda inay maaragtay meel ku habo meel ay degan tahay, xafiis ku leedahay, ay codsatay maaragtay in dhul la siiyo ay ku shaqayso oo maaragtay meesha hadda ay ku taalla meel uga wanaagsan, maaragtay ay siday servicekii ama fiisooyinkii marka lasoo bixinayo si ay accesska dadka safaaradda tegaya ay ugu fududaato. Taasna uu guddoomiyaha uu ka ballan qaaday inay isla fiiri doonaan meel dhul ku habboon in safaaradda la siiyo oo ay dhistaan.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.